Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka nuuciisa kala duwan ayaa waxuu ka dhacay deegaanka Laanta Buur ee gobolka Shabeelle Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Laanta Buuro, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in intii uu socday dagaalka ay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay madaafiic ku garaaceen dhinaca uu kaga yimid weerarka Al-Shabaab, balse aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in cabsi xoogan ay soo wajahday intii uu socday dagaalka, iyagoo ka baqdin qabay inay waxyeelo ka soo gaarto, balse ay ka badbaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Laanta Buur ee gobolka Shabeelle Hoose, oo inta badan ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah, ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah.